Sheegaye marka aad leedahay Axmed Madoobe 14 sano uu joogay, Abgaalay aad la soo fadhiisanaysaan ee siyaasi Hawiye oo aad meesha la soo fadhiisanaysaan, maanigoo nin ogaadeenaad adigu intaa joogayo Jubbaland aniga ii yeedhinaysaa? Yaa tahay adigu marka? Yaa tahay? 100 sano u joogaya, anaa u jarayba. Maxaad ka beddeli kartaa adigu? Yaa tahay adigu? Horta arrinta Jubbaland halkaasay maraysaa. Keeskaas wuu soo afjarmay. Xabad dambe oo inaga soo dhacaysa iyo ciidan dambe oo waa la keenay iyo diyaarad dambe, xitaa diyaarada daroonay ku duqeeyeen ciidanka oo ay diyaaraddii markii dambe ka carareen oo qoladeennii qabsatay. Horta arrinta Jubbaland halkaasay maraysaa. Keeskaas waa soo afjarmay. Kun iyo dhowrkii boqol ee ciidanka ah ee meesha la geeyey, Haramacad iyo wixida la hayey, 2 saacadood buu dagaalkoodii qaatay. Ninka nooca ee ciidanka noocaa ee ragga noocaa uu la dhashay, yaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yidhi, Allah u naxariista adeerkay, beelwey ninkii aan ka dhalan baahi baa dili. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahaygi absamayntuu naga dhigay, Ogaadeen naga dhigay, Daarood naga dhigay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Nagana dheliyey raggaan aragnay. Ragga uu la dagaalamaya wiilasheenka ee tababar baa siinaya, bac ka siina, koofiyadda la ordahaya. Ninka ugu yar 30 sano oo tababar u haystaa ragga meesha ka dagaalamaya. Xabad baaba wuxuu yaqaanaba jira Ogaadeen. Annagu miidiyahan iyo waxa lagu hadlaya iyo sheekada inaan aqoonin soomaad arag. Dadka bini aadamka Ilaahay qoloba meel buu geliyaa. Ogaadeen wuxuu yaqaanaa xabadu baa jirta. Dagaalkaasuna waa soo afjarmay. Shalay Dhulbaanta shirkii Jabuuti ka dhacay ee Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh iyo Urur Soomaali oo isu sheegay, shalay Dhulbahantaa kasuuntii iyaa ka bixiyey sarwaalkii iyo shaatigii, kasuuntiina saaka waxaa ka bixisay Jubbaland. Keysku intaasuu ku dhan yahay. Intaa ninkii aqlile ee garasho lahow inaad garanaysaan u malaynayaa. Saaka waxaan u malaynaya abaskuur isku meel ma joogto, warna iskuma seegana. Inaad xogogaaltihiin saaka baan u malaynayaa, ninna inaan loo warramayn. Warku inuu dhan yahay bay ila tahay. Dee wax la sii sheegay ma jiro. Sheekadii waa soo afjarantay. Maalma dagaalku inuu sii socdo oon sheekada sii wadwadnaan jeclayn. Kurayga yaryaraa ee lacagta uu siinaya Xasan Sheekh ee lahaa waxaanuu jiraa ma dhammaataa joogna, Axmed Madooba Buulo Guduud loo marhaya, Axmed Madooba Kismaayo lagala caray, shalay waxay qorayeen xitaa xishood ma jiro. Ya dagaalka qaabka uu dhacay wuxuu ahaa afar meelood bay ciidanka Jubbaland diyaariyeen. Ciidan meesha iyagu ay iska ilaalinayeen ee dhankii ay Jubbaland jireen baa la aadiyey. Laba ciidan oo saddex ciidan oo kalena saddex meelood baa la aadiyey. Mid laba xeebta labadeeda geesood laba ciidan baa laga soo geliyey, keli kalena ciidan baa la diyaariyey. Ciidankan kale ay iska hor yimaadeen. Xabaddu markay qaraacday waxaa la yidhi xabaddu waxay markay socotay dib u baxaa, carara dib u baxaa si ay nimanku u soo baxaan. Marka ay baxeena waa laydin cararay dhaheena daba yaaceen, ilin ciyaal dagaal yaqaana ma ahayne. Labadii ciidan ee xeebta loogu talagalay ee dhabarjebintaha baa galay oo daba maray. Afartan geesood baa la isaga celiyey. Aabbahay maaragtay dhaawaca saaka Kismaayo yaalla boqolaal buu dhan yahay ee ciidankii Xasan wiilashii Soomaaliyeed uu kusoo lugeeyey oo attention medical loo fidinayo. Wiilkii fiyaanahayey ee farax lalahaa ee sheekhaaleed ee lahaa waxaan soo qabanhayaa Axmed Madoobe, labada boodiyo isagoo jebisay baanu Kismaayo geynoo lagu dhawaacinhayaa. Kii aan ilmaadeerka ahayn ee daraadaad lahayey ee ninkii la odhan jiray Ciraaqi ee Axmed Madoobe ee lahaa waa dowladdii Soomaaliyeed baan nahay, jaan iyo celi meeluu dhigay lama hayo. Ciidanka maanta soo dhibay inuu ku jiro war maayo, laakiin lama hayo, isagana halkaasuu marhayaa. Farax nin la odhan jiray isagu wuxuu galay Kenya, ciidanka Kenya la galay. Yaa heerbow yaa kule baa ka dhacday. Laba nin, hal nin oo saaka ciidanka Jubbaland dhaawac iyo dhimasho, wixii dhimasho ahaana waa la ururiyey oo magaalada Kamboni baa lagu aasay oo wiilal Soomaaliyeed. Wixii dhaawac ahaana doonyaha qaaday oo dekadda Kismaayo laga dejiyey oo doonyo waaweyn oo maraakiiba u joogay oo xeebta u joogay oo loogu talagalay dagaalku markuu dhaco dhaawac inay qaadaan. Labadii qolaba dhaawacoodii waa la qaaday. Annagu laakiin waan ku talagallay. Dhaawaca Jubbaland aad buu yidhi dhimashana daroon gaari ay ku dhufteen wiilal ku dhintay mooye dhimashana maba jirto. Xogta laysiinaya aniga way yartahay, aad bay u yartahay. Anuu warkaan idin hayo waa intaa. Wax kale oo igu kinaadhiy miyuu jira? Heer waxaa ii soo hadhay reerka anugu aan ka dhashay Absame. Caqligii wanaagsan Itaali inuu ka roya baleego Soomahin Absamow. Soomaalidu waxay dhahdaa laf aan la tuuray nifaanka lagama dhameeyo. Laf aan la tuuray nifaanka lagama dhameeyo. Kursi Xamse meesha innagu ma aynaa geysan, Xasan Sheekh baa geystay. Arrin baad u baahantihin inaad ka fikirtaan. Xasan ninka la yidhaahdo Xamse isagaa dantiisa maxalla ka dhiganayo oo ku danaysanhaya. Xamsena dad Absamana ma wado, mid Daaroodna ma wado. Xamse wuxuu aaminsan yahay danta Daarood ee meesha uu u joogo 4.5 inuu ku joogo. Xasan Sheekh inuu kursigan oo ay saaxiib yihiin siiyey buu aaminsan yahay. Waxaase la yaabanaya kuwa baarlamaanka sheeganaya iyo Daarood ee boyntigii ay ku lahaayeen, sidka ay ku lahaayeen ra'iisul wasaare ee Soomaaliya, nin Xasan Sheekh uu wato oo aaminsan fikirka uu u joogo oon wax dantooda wadanin ee haddana dawlad baa jirta leh u farfadhiya Xamar baan la yaabanaya. Berri haddii la caydhiyo Ogaadeenow, khaasatan kumada marka la yidhahda dad kale waa iga ceblaya, Ogaadeen baan reerka anugu aan ka dhashay baan la hadlayaa. Khaasatan weliba marka lasii kala saaro, kala saari mahayo Ogaadeen. Waa jilib kastoo ka mid ah dad miidiya ku jiro caytaba haya waan arkay oo Axmed Madoobe waa laga qaadaya sidanaa la yeelay. Ma aha inaad noqoto rabbi khalaq wadalaq, inaad noqoto ma aha inaad noqoto qof inta la abuuray uu faraha laga qaaday sida inaad dhaqanto ma waa inaad caqliga isticmaasho. Waxa la isku haya muxuu yahay? Jubbaland anoo Hawiyaha maamulanhaya waa sadka aad ku leedahay iyo dhulka aad ku leedahay Soomaaliya. Xamse berri buu tegayaa, Axmed Madoobena waa tegahayaa. Jubbaland ma markaasaynu bilaabaynaa oon dadda haysta yaan ka baryaynaa? Bal intaa keliya caqligiinu ha idiin sheego, ma markaasaan baryaynaa? Bal ii sheega. War caqligu ha idiin shaqeeya, caqliga Allah idinka qaade. Kuwa miidiya soo furtay oo TikToka ka hadlaya wada dacay dheer oo xoolaha baan arkaayo, waa la jabiyey ciidanka Axmed, waa la jabiyey. Kaalay dee ku dhuusa baxoor dumar baa tiin idinku ya. War wax isku fala oo damiir yeesha oo caqli yeesha oo waxa berri rag idinku caayahaya ee aydaan gogosha la tegi karin ee aad ku hadlaysaan ee marmarka ah kala taga miidiyaha. Axmed Madoobena waa tegayaa, Xamsena waa tegahayaa. Innaga danteennu maxay ku jirtaa? Ma dhulkeennaynu siinaa rag? Ma Hawiyaynu dhul uga tagnaa innagoo laandheera oo Soomaali ah? Ma qabiil kaloo Soomaaliya dhulkeenna siinaa? Kor inaad u fikirtaa soo fiicna. Caqliga bini aadamka ee saliimka qofka Ilaahay siiyey baa sidaa u fikira. Laba nin oo ilmaadaana, nin kursi raadinaya, nin kursi raadinaya ah, we don't care, danaha annaga maaha. Laakiin annaga dantannadu waxay ku jirtaa dhulkanaga inaan ilaashanno. Axmed Madoobe dhulka Jubbaland ma is weydiisay afar madaxweyne oo soo maray waxa ula dagaalamahayaan? Nin walba sidii 91-kii loogu dagaalamay, nin walba wuxuu leeyahay Kismaayo anaale. Axmed Madoobena wuxuu leeyahay melehe reerka nagaa iskale. Intaa ma garan weyda? Caqligaagu ma ku siiyey? Caqligaagu ma ku siin waaye? Axmed Madoobe dhulkaagaan qaadanayaa iyo qaadan maysid. Axmed Madoobe waxaa dhahdaan anaa mayd wataan imid buu yidhi. Waa run bambeemba maya dee ma haya nin iska celinaya rag. Isaguna Axmed Madoobe xiliyaa shidahayo inuu rag uga tago Jubbaland buu diidan yahay oo inuu rag ku wareejiyey oo inta aad ogeyda wiil qoor dheer ogaadana ku maqan Jubbaland ma og tahay? Kursiga Jubbaland yuuna noo muuqanaya. Axmed Madoobe muxuu qabtay? Yaa khaybilisxaanakum xoolaa tihiin mise bini aadan baa tihiin? Ma garanaysa inaad u fikiraysaan anugu ya Jubbaland oo laynaga qabsada maanta Daarood oo dhan oo la gumeeyey bay ka mid tahay. Shalay sidii ay u ahayd Khaatumo oo la qabsaday, Daarood oo la gumeeyey bay noqon lahayd. Intaas caqligiinu ma idin siinayaa? Ilaahayow caqliga ama aniga iga qaada ama Muuse Cawl muxuu yidhi? Ilaahu ama aniga caqliga iga qaada ama tolka ku soo celi. In adeerkaabaa meesha joogo, ra'iisul wasaaraha kursi baa lagu haystaa baa lagu yidhi. Markaas reebel waxa yaalaa baad leedahay. Haddaadna dhahda qabiil ood noo xujisay Axmed Madoobe, Axmed Madoobe miyaskiisi uu ka soo baxaye, ninka aad u dagaalamaysa ee qabiilka aad ku difaacayso muxuu hayaa? Daarood muxuu hayaa? Adiga muxuu ku hayaa? Bal intaa keliya ka fikir. Yaakhi billah calaykum, ma dhul baan anigu biyayaan hadal deeqsiin karaa? Waa dhul reeraha annagu. War fikira oo caqligu ha idiin shaqeeyo oo waxa aad maanta ku hadlaysaan eed in adeerkiin iyo ma nin waxaad aragtay dhulkii isagu uu lahaa nin kale ha qaato ku doodaya. Marka aad ku doodaysa Axmed Madoobaha laga qaado oo Xasan Sheekh ha qaato, Xamse waxba ma aha, nothing. Jubbalandna waxba kama aha, Soomaaliyana waxba kama aha. Waa maxal qanaada kuu sheegaya, waa in adeerkay, nothing weeye. Dee dadka Ilaahay baa abuura. Xamse Jubbaland buu ka soo baxay, ninka garan waayey meeshaad ka soo baxday dhiba ka geysan intaa keliya ma ku qiimo weyda Xamse. Dee dadka Ilaahay baa abuura, ma abuuri karraa innagu. Qof walbana caqligiisa buu hadlaa.
Ri walbana codkeeday cidaa. Fii kulli inaain maa fiihi yada. Weel kastana waxa ku jiru dhiidaa. Ya weel kasta waxa ku jiru dhidaa. Shaksiga maalin baa la abuuraa. Waxaa lagu abuurayaa dadnimadaada, geesinimadaada, codkarnimadaada, caaqilnimadaada, fariidnimadaada, midabkaaga, kalarkaaga, quruxdaada, wadaniyadaada. Wadhay baa la abuuray. Laba jeer laguma abuurahaya dee. Inaad arkeen waxa waa ziira dee. Ma been baynu isu sheegnaa waryaadha? Ya Xamse inaad artee waa nothing, waa meel meel, waa ni dharkii unbuu qabaa. Ma waxbaan ka qaban karaa anugu? Adna waxba kama qaban kartid. Dee nin buu meesha u joogaaya, ma ninka ilala dagaalamahayo inu Xamse ku raacnaa oo dhahnaa adugu noo soo raaca. War ninka saaka Kismaayadii uu ka soo jeedsaday intuu gudo qaatay Juxa, waxaa la yidhi dukaad fuulay uu mishaar ku goynayay. Ma Juxaynu nahay? Aad baan idiin salaamayaa nimayo adeerayaalow. Fikira dadku markayna dhahan ogaada waa doqon baanu dadka ku qabsanaynaa. Caqligaa laydinka qaadiye. Wax dhulkiisii nin uu ku haysto ku dagaalamahayo oo ninkii dagaalamaya dhulkiisa rabay ku taageerayo reerka hayn lama arag. Adeerayaalow seetiin, war xaggeen uga kacaa reerkan kada? Yaanu galaa adeerayaalow? Ma garanayo qolaanu gala, waxna dhaawa maayo. Yaanu galaa talo? Ma garanayo qolaanu. Ya waxaan arkay fiiri ku jeeyo la yidhaahdo dacay weyn oo labadan ilig ay dheer tahay oo laba folo jir majale markuu yidhaahdo oo naagaha kasuuntooda ku dhegan baan arka oo naagaha una caaya. Taariikhda ma la arkay nin ogaadeenoo naag kasuunteed caayo oo gabadh Soomaaliyeed caayaya? Dhile waxaa weyn markuu yidhahda igu daran. Taariikhda inta ku waa yaxyaxaa. Ma nin Soomaaliya oo gabadh waxaa kule baad artay weliga? Mase nin ogaadeenoo gabadh kasuunteed ka hadlaayo caaya ayaad artay oo gayshari ku haysta? Ya maalmaha wuxuu bilaabay reebel baa ku haysta Maxamed Subeer baadha waa laba nin reer Cabdillaah, ha laga qaado Xamse, ha la caydhiyo. Wuxuu leeyahay Xamsihii uu la safnaa iyo Xasan Sheekh saaka markii dhagaal lagu dhiftay wuxuu leeyahay Xamse ha la caydhiyo, nin Mareexaana ha la keeno, Majartan yaa la keenin, waxay la safan yihiin Axmed Madoobe. Ninka la yidhaahdo in adeerow haddaad ogaadeen tahay, anigu ogaadeen dhaqankii kuguma arag. Jeeyow anoo ku caayin, dhaqankii ogaadeen kuguma arag. Waxaa weyn nin gabadh haya. Gabadh maada dhalin miyaa? Gabadh kulama dhalani miyaa? Gabadh ma qabtid miyaa? Waxaanu inuu documentary yahay oo ilmahaagu haddaad ilmo leedahayba ay daawan doonaan, oo adiga ay dharbaaxo kugu tahay, oo dhibaato ay kugu tahay, oo reerkiinna ay ku tahay, miyaadan ogeyn? Waxaan waa documentary sida uu galay meesha ma soo la celin kartid. Dad fanaaniin ahaan jiray oo heesaaga hala tirtiradahayo Soomaalida yaa soo celinaya? Caalamkii oo dhan YouTube iyo Google baa qaybsaday, yaa soo saaraya? Waxaan waa documentary. Ya waxaa weyn, waxaa weyn fitahay baa qashin weyn. Eye inaa lillahi wa inaa ilaahi raji. Yaxyax baan u dhintaa. Kan tolo ma isku qolaatiin baan dhahaa. Ya rabbi khala wadalaq. Waxaan u bixiyey cawro ogaadeen. Cawro ogaadeen hadduu ogaadeen yahay weeye. Cawro ogaadeen baa la dhahaa.